Qodobkeenna waa duni yaable ee toddobaadkan waxaynu ku eegaynaa farsamada casriga ah iyo heerka maanta ay gaadhay. Meelo fara badan oo adduunyada imika waxaa laga hadlaa robotka waxaa loo yaqaano ama mishiinada fahmada wanaagsan leh oo la wareegaya shaqooyin fara badan oo dadku ay qaban jireen. Haddii haddaba robotka laga cabanayay, robotkii iska ilow. Waddanka UK, gaar ahaana gobolka Scotland, ayaa imika waxaa laga bilaabay tijaabada bas aanay cidina wadin. Cidina wadin markaan ku leeyahay, dabcan dee isagaa iswada oo combyuter baa wada. Baskaasi masaafada uu jari karayaa waxa ay gaadhaysaa baa la yidhi markuu ugu dheeraynayo ilaa 50 mayl saacaddii. 50 mayl waxa weeye dee ilaa 65 ama 70 kilomitr bay ku dhowda. Bas aanay cidina wadin ayaa intuu meelihii basaska laga raacayay isu kaa taago ayaad ku dhacaysaa ilaa meesha markaa aad tegayso. Waxaa laga yaabaa inay maskaxdaada ku soo dhacayso sidaad isugu aamini lahayd bas aanay cidina wadin. Horta baskan tijaabadiisu muddo aada u dheer bay ka socotay waddanka UK. Imikaana tijaabadii rasmiga ahayd la sameeyey, oo markii hore waxaa lagu tijaabinayay meelo aan jidadka ahayn oo jidadka ka baxsan, laakiin hadda waxaa lagu tijaabiyey khadka baskaasi uu ka shaqayn doono. Baskan marka aan leeyahay hadda mid keliya maahee garo, oo waa basas fara badan oo dee midba dhinac u socdo, cidina aanay wadin. Laakiin baskii halka uu isagu iska wadayo ama dee darawalkan combyuterkii uu ka wadayo ayaa waxaa ag fadhiisanaya baa la yidhi qof dirawala oo khibrad weliba leh. Qofkaasi waxa uu eegayaa sida systemku uu u shaqaynayo iyo basku. Dee marmarka qaarkood ilaan wixii waa combyutera inaanu dadkaba la dhaafin meelahay u socdeen, oo haddii xitaa uu kula dhaafaba, dee imika waxa dhacda basaska ay dadku wadaan ee darawalladu wadaan inaad darawalkii isku qaylisaan oo raalliga ah uu ku yidhaahdo, oo markaa stopta labaad ee taadii ku xigtay uu kuu joojiyo. Haba sheegin tan cid aad u ashkatooto iyo cid aad ku xanaaqdo, dee ma combyuterkaad ku xanaaqi? Ninkaa ag fadhiyaana wuxuu eegayaa un sida systemku uu shaqaynayo, laakiin wax shaqo ah kuma laha sida basku uu soconayo. Combyuterkaasaa maamulanaya, rakaabkana ka mas-uula, waaba ciddii khalad la saaro. Waxaa la sheegayaa haddaba ninkan dirawalka ama khabiirka ah ee dee combyuterka ag fadhiya inuu isagu eegayo dadku inay tigidha wataan, ilaa waxa dhacaysa dadkiiba inaanay tigidha goosanin oo combyuterkan waxaa loo program gareeyay inuu baska un wado ee dee inuu tigidhada dadka ka eega maaha. Marka dadkii dee bilaash bay iskaga wada raacayaan haddii kale moogta. Marka ninkan waxaa la doonayaa inuu eego in dadku ay tigidhadii wataan, haddiiba ay ciladii timaadana uu markaa controlkii dee la wareegi karayo ama uu joojin karayo baska. Arrintan haddaba basaska aanay cidina wadin ma aha tii ugu horreysay ee laga sameeyo waddanka UK. Sida dad fara badani ay ka warhayaan, tareemada Docklandska loo yaqaano ee ka shaqeeya bariga magaalada London waxaa la sameeyey muddo haatan laga joogo ilaa 20 sannadood ka hor ama ka badanba. Tareemadaasi oo iyagana cidi aanay wadin, laakiin dad ay ka dhex shaqeeyaan oo dadkaasina ay eegaan uun in dadku ay tigidhadii ay ku raaci lahaayeen tareenka ay wataan. Mararka qaarkoodna haddiiba kombyuterku uu si fiican u shaqayn waayo ama uu shaqadiisa qabsan waayo ama uu darjiidhaba, ay markaasi dhacayso in qofku uu la wareego shaqaalaha ka midka ah ee tareenkaasi saaran, sida basaskan imika la tijaabinayo oo kale, in uu qofku markaasi la wareego maamulkii tareenka. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin haddaba tareenkan iyo basku. Dee tareenku dhabbe loo xaadhay oo kelidii uu leeyahay oo xadiidkiisii maraa, oo kuwa sii socda iyo kuwa soo socda waa la kala hagaa, markaa iskama soo horbaxayaan. Marmar iyo dhifuun bay dhacdaa in xadiid keliya ay wadaagaan oo sidaasna shilal ay ku dhacaan. Laakiin baskani dee wuxuu dhex qaadayaa gaadiidka aynu ognahay tirada maanta ay leeyihiin ee faraha badan le ee jidadka maraya, isagaana ismaamulaya. Waxaan u malaynayaa horta dee anigoo ka yara shakisan baan raaci lahaaye, adiga siday kula noqon lahayd?
Laakiin dad fara badan oo ka mid ah kuwa rakaabka ee haddaba lagu tijaabiyey basaskan cusub ee laga tijaabiyey gobolka Scotland ee waddanka UK ayaa iyagu aad iyo aad u soo dhoweeyey. Haddii laga tegi waayey, qaar ba waxa ay sheegeen inay ka yara shakisnaayeen markii ay baska fuulayeen, laakiin markuu dhaqaaqay uu basaska kale caadiga ee darawalladu ay wadaan uu la mid ahaa, sida ay tilmaameen. Waa farsamada casriga ee caalamka oo maalinba heer gaadhaysa. Waxaan u malaynayaa dhowaanna in la arki doono oo de weliba Afrika lagu arki doono basas saas oo kale ah oo iyagana cidi aanay wadin. Laakiin dee meelo fara badan oo aan ogahay oo magaaladan Hargeysa ka midi maba laha basas stop iyo meel basasku ay istaagaan, oo waxa khaatu bilaahi ay ka joogaan dadka reer Hargeysa. Basku siduu kuu hor socdo buu iska istaagaya oo uu dadkii ku rogaya markaa waddada dhexdeeda. In badan baa la karaahiyeystaa. Waxaan u malaynayaa dowladda hoose Hargeysa waa waqtigii ay usoo jeesan lahayd in basaska loo sameeyo bal meel jidka ka yara baxsan oo ay istaagaan. Qodobkeennii waa duni yaable ee toddobaadkana intaasuu ku dhan yahay. Qodob kale oo duni yaable aynu kaga hadlayno waa inoo toddobaadka dambe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.